Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qayb galay munaasabad loogu qabtay xarunta dowladda hoose ee Muqdisho oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ee guddiga gurmadka masiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ay ugu deeqeen lacag dhan 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah si loogu caawiyo dadkii masiibadu ay ku dhacday ee waaye naf iyo maalba. Sidoo kaleete maamulka Puntland ayaa iyagana wareejiya lacag dhan nus malyan ee ugu tala galeen in lagu caawiyo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar ee isgoyska Soobe.
Xaflad lacag la soo oray in lagu wareejiyo ma mudan tahay? Waxay mudnaanaysaa haddii ay micno sameynayso oo ah waxay la tahay ujeeddadu waxaa weeye in la isku daydo oo tan ay mitaal noqoto way taasaan u qaadanaya micnaheeda. Laakiin wixii waajibka ahaa weeye waxa ay dadka Puntland ay sameeyeen. Maxaa waajib ka dhigay? Waxaa ka dhigay saddexda xayndaab aynu ku meersan oo aan wax isugu nahay. Xayndaabka koowaad waxaa weeye kan bini aadantinimada. Bini aadamku meel kastuu joogo waxaa ka dhexeeya bond relation, xiriir baa ka dhexeeya. Taas weeye sababta hadda annaga wiilasha ka yimid Uganda iyo kuwa ka yimid Burundi iyo Kenya iyo Etoobiya ay ugu dhimanayaan Soomaaliya inay cadow ka difaacaan. Bini aadamtinimada wey taas. Waxaa naga dhexeeyay, sida waadadu sheegay, intii islaamnimada ah. Dadka islaamka ahi meela joogaanba walaalo weeye. Marka inay isu yimaadaan, isu gurmadaan, isu naxariistaan waajib diiniya weeye. Wadaadadana ka hadlay. Tano dambaysana waxaa weeye tan ugu muhiimsan oo ah soomaalinimada, oo dadka Soomaaliyeed inay mid yihiin. Runtii been idiin sheegi mayo, dhacdadan markay dhacday wax badan bay aniga fikriga ka bedeshay. Waxaana keenay waxaa weeye markaad aan aragno ama aan aragnay dadka qiirada gashay iyo wanaagga iyo soomaalinimada ka muuqata meel kastay joogaan, ilmaha yaryarkaa oo weerka cas xirtay oo tuulooyinka ka barooranayay oo yani ka hadlayay markaad aragto. Taasi marka waxay nafaraysaa annaga haddaan siyaasiyiin nahay oo aan leeyahay caawana qaraya waxaa weeye war dadku waa saxan yihiin ee amaa inaa naga khaldan yihin haddaan siyaasiyiin nahay.
Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas iyo dhammaan shacabka reer Puntland. Anigoo ku hadlaaya magaca shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan oo aad ka mid tihiin haddii aad Boosaaso iyo Garowe joogtaan. Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya idinka guddoomay caawinaadii qalbiga ahayd oo aadna soo gaarsiiseen si aad ugu gurmataan walaalihiina Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waan idinka guddoomay, waa mahadsan tihiin, abaalkaasna waa laydin haray. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee Gurmud Qaran oo runtii taariikh cusub ku soo kordhiyey dalka Soomaaliyeed. Maalintii uu dhacay qaraxu waxaa bilowday dhaqdhaqaaq magaalada Muqdisho ka bilowday. Waxaa la dareemay inuu qaraxani ka wen yahay kuwa kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo anigu markuu qaraxu dhacayay markaas waxaan shir ku lahayn xafiiskiisa halkan. Annagoo fadhina ayaan dareennay daaqadaha xafiiskiisa oo dhaqdhaqaaq, annagoo u joogna halkan shaqo qaran. Halkaasaan ka dareennay in qaraxaasi uu ka duwanaa kii hore. Waxaa jirta meel xafiis ah magaaladan ku yaala Villa Soomaaliya dhexdeeda oo aan isugu tagno nusi saaca gudaheed magaalada haddii uu qarax ka dhaco, oo isugu yimaadaan taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dad ka shaqeeya meeshaas oo xirfadlayaal ah. Shirkaas oo uu inta badan hogaamiyo ra-iisul wasaaraha, haddii aan maqanahana uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku Sheergareeya, laakiin mar walba anigaa taga. Shirkaas maalintaas waxaa noo soo baxday markii aan isugu tagnay meeshii in meeshaasi, maadaama ay tahay meel laga hogaamiyo magaalada markay masiiba ka dhacdo, inaanay bartaas hogaamineed nagu filnayn intuu la eg yahay ama qaraxaasi la eka ama masiibadu inta la eg. Sidaas daraaddeed ayaan magacawnay guddi ka kooban wasiiro iyo dad kaloo badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo dumar, oo ah kuwa hadda qaarkood halkan fadhiyaan oo maanta lacagta idinka guddoomay. Markii aan guddiga magacaabaynay ama markaan GOCC da isugu tagnay, aniga iyo wasiiradii iyo taliyaashii, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ma aanan ogeyn waxa aan la falgelayno waxay ahaayeen. Maanan ogeyn inaan tirin doono dad dhintay ama dhaawac noqon doono ku dhow marka la isku daro 800 oo qof ama in ka badan 700 oo qof.
Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Kalsan, Muqdisho.